Culimmada diinta faafisa ee ku nool Ceegaag ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato masaajida gabagaba maraya, islamarkaana loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan. Wariyahayaga Muuse Cabdisalaan ayaa warkan inoo soo diray.
Culimada waxgaradka ee cuqaasha deegaanka Ceegaag ayaa ugu baaqay muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka Ceegaag ee gobolka Cayn oo haatan dhismihiisu uu meel mucan marayo. Culimada iyo waxgaradka deegaanka Ceegaag oo la hadlayay telefishinka Somali News TV ayaa ka codsaday muxsiniinta iyo muslimiintaba inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka Ceegaag oo haatan dhismihiisu uu meel wacan marayo.
Degmada Ceegaag oo qabyadaa sidaad aragtaan, dadka islaamka ah oo ehlu iimaanka ah waxaanu ka codsanaynaa inay noo qabyo tiraan. Muddo iminka ilaa 3 sanaa qabyo ahaa, intaasaa maxay toy la marinayaa iminka. Waad aragtaan iminka siduu qabyada u yahay. Insha Allahu tacaalaa karsiinta Ilaah baa leh, karsiinta Ilaah baa leh. Allaha idin karsiiyo walaalaha yaga islaamka ah. Waxaanu leenahay naga soo caawiya baahida masaajidka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu leenahay walaalahayo, masaajidka aad arkaysaan iminka aanu dhex taagannahay, intaa waxaan ku gaadhsiinay ceesaan, sabeen, orgi, wan. Abaaraha dhacayna waad ku horaysaa muslimiina meel allaale meel aad joogtaanba. Intaa markii aanu gaadhsiinay, hantidii aanu intaa ku gaadhsiinay way ka horraysaa sanad, way ka horraysaa markaanu gaadhsiinay. Hantidii halkaa aanu ku gaadhsiinay way dhammaatay, waa laga warhayaa Soomaaliya meel la joogaba.
Oo muslina inuu wax ku darsado ayaa looga baahan yahay. Masaajidkan qabyo ahaa, waxaa lagu bilaabay sidii ninkii hore sheegay, dadka deegaanka ayaa wax isku qoray. Ilaa mitirkii koowaad, mitirkii labaad ayaa la gaadhsiiyey. Marka mitirka labaad qof kastoo muslina waxaa looga baahan yahay inuu wax ku darsado hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay wuu sheegay qof kasta oo gashada hantidiisa masaajid iyo meelaha lagu hayo madarasooyinka diinka. Waxaanu leenahay markaa walaalahayo, waxaanu ka codsanaynaa masaajidka qabyada ee aanu gaadhsiinay, labadii mitir buu maanta marayaa, shubkiisa waad aragtaan, inaad inta ka hadhay walaalahayo ay soo qabyo tiraan oo meel kastaba qof kastaba mu'mina oo muslina, ama caddaan ahaada ama madow ha ahaadee, inuu masaajidka qabyada u arkayo soo qabyo tirtaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Ceegaag.